Maanta waxaan ku sugannahay galbeedka magaalada Toronto.
Qulubta dadkaad ku daabacsanto, cisiya daraja aan dartaa ku helno, barbaar diranano uliya diiriyo darbaacalayow ku daawanaye, hadagin abido abido dushayda suro.
Happy 18 May Toronto!
Maanta waxaan ku sugannahay galbeedka magaalada Toronto. Waxaan kula kulannay fanaanka weyn ee Cabdicasiis Kalaaji oo ka mid ah fanaaniinta haldoorka u ah ama hormuudka u ah guud ahaanba Soomaalida. Cabdicasiis, waxay ii sheegeen dadka degan waqooyiga America intii uu ku sugnaa, hadday noqoto Maraykan iyo Kanadaba, inaanu weligii ka maqnaanin xaflad 18-ka Mey oo ka dhacaysa magaalo uu joogo ama xus kaley leeyihiin dadka reer Somaliland. Dhowaan waxa uu ka soo noqday dalka, waad arkaysaan si weyn baa loogu soo dhoweeyey. Cabdicasiis sanadkan waxa uu soo saaray runtii heesaan aad uga helay oo Somaliland uu doonaya inuu kula dabaaldego 35 guuradii ka soo wareegtay maalintii Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqotay. Cabdicasiis, kusoo dhowow telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa halkan kaa daawanaya dadkii reer Somaliland iyo dowladdii reer Somaliland. Maxaad leedahay sanadka?
Sanadku waa sanad weyn oo ka duwan sanadihii hore. Waa 35 jirsatay, waa qaangaartay, waa gaamurtay. Guulo badan oo isdabayaal ah ayaa Somaliland kusoo kordhay. Waxaan joognaa waa intaa hore aa sheegtay. Waxaan horta salaamayaa dhammaan telefishinka, shaqaalaha telefishinka qaranka, shacabka reer Somaliland meel walba ay joogaan, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, maaragtay, goortida, xildhibaanada, nooc walba ay yihiinba, wasiirada iyo xukuumadda oo dhan. Intaa ka bacdi, waxaa farxad gooniya ii ah inaan iyadoo weliba waqti roobaad lagu jiro ay hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo asxaabtii iyo qeyb ka mid a jaaliyadeeda reer Canada, khaasatan reer Toronto, aanu waqti galabgaab ah oo cadceeduna ay sii liiqayso aanu ku kulannay si aan ugu dabaaldegno hordhac ahaan qeyb ka mid ah heesaha iyo xafladda iyo maaragtay barnaamijyada aanu sanadkan ka duwanaan doono kuwii hore aanu sanadkan dhigi doono ama la shir imaan doono annagoo isku duuban dhammaan jaaliyadda. Waa saa sheegtay, aniga sanadkan waxay ii noqonaysaa 20 sano Somaliland intaan heesaay.
Intaad ka qayb galaysay munaasabadaas?
20 ba hadda sanadkan ay buuxsamaysa. Waxaan sharaf iyo karaama ahayna kalama kulmin. Waa dadkaygii, waa dad Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna mid qof walba meeshiisa inaad ku maaragtay garab joogtid oo aad ku maaragtay taageerto oo wuxuu aaminsan yahay aad la qabto. Waa dadkana Soomaaliyeed dee anigu dadku ehel iyo xigaalana waa yahay Somaliland, dad Soomaaliyeed kaliya ma ehel iyo xigaalo badanna waan ku leeyahay, waa nahay, waana dadkaygii, sharaf badanna waan ku haystaa. Waa aragteen Somaliland mar walbaan taga, haddaanba ka taga Canada khasab ninka cag dhigaanahay. Marka haddana laba jeer oo kalaan soo tegay. Marka sanadkan sanad nooga duwan weeye, farxad bay ii tahay. Jaaliyadda oo dhanna waa salaamayaa Somaliland meel walbay joogaan, khaasatan kuwa sharafta badan ee reer Canada iyo reer Toronto oo aan last 9 years aan qayb ka ahaa iyaga, aan baalka sanad walba gudoomiye Shucayb iyo hablaha iyo hooyooyinka waaweyn iyo ayeeyooyinka iyo hablaha yar iyo gudoomiye Bashiir iyo Cali de adigoo telefishinka ah iyo dhammaan asxaabteeda oo dhan, odayaasha oo dhan. Waxaa weeye waan salaamayaa si gooniya. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland nabadgelyo. Somaliland wax badan oo maaragtay dhabar adayga ayay u suubisay meeshay maanta joogto, rag badanna waa u tageen. Marka intay dhimanna waa dadkeenna. Guul, guul iyo gobnimaan leenahay.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdicasiis. Sidaan ognahay, 16-ka bisha sanad guuradii sagaalaadna adigu ee aad Toronto kaga qayb gasho ayaad xaflad weyn oo magaalada Toronto ka dhacaysa aad kaga qayb geli doontaa. Sanadadii hore waan aragnay heesahaagii. Sanadkan maxaad u haysaa guud ahaan dadka reer Somaliland, hadday yihiin reer Toronto iyo hadday yihiin guud ahaan dadka reer Somaliland ee ku daawan doonta?
Wallahi heese badan baan u hayaa, laakiin heesaha aan u qaado Somaliland somehow heesaha kale Soomaalida kale u qaado waaba ka duwan yihiinoo ayaga laftigooda dhaxalgala. Waa heese xaqiiqiyan abwaanada sameeyana waan ugu mahad celinayaa, Khaliif Faarax Cayir iyo Cabdiraxmaan Qoslaaye iyo Maxamed Saalim iyo waa heesahaasaanba ahaan karinba kuwa laga dhergi karo. Maxaa yeelay waa heeso macnaha strugglekii iyo dhibkii iyo wixii lasoo maray intuba taabta oo ka sheekeeya waxay yihiinna maaragtay masabkeeda korkeena. Marka heeso cusubna waa haynaa, kuwa horena waa haynaa. Waxaana aad ugu faraxsanahay in fanaanadeydii Senlo Dhagax ay muddo fan ka maqnayd.
Iyada laftarkoodu Hargeysa dib ugaga soo noqoto.
Iyaduna inay mar labaad fan kusoo noqoto, weliba xafladda Somaliland la koobsato, iyadan sharaf gooni ii tahay. Kaysayare isagana waa salaamayaa. Farxad baan marka sanadkaas kole sanad ka duwan bay noo tahay. Dadkuna shucuurtooda early bayba la soo baxeen, ma dhicin insaan early. Marka waxaan filaya waa ictiraafkii baan filaya, soo maaha? Guul iyo gobonimaan leeyahay, guul iyo gobonimo.